Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi oo saacadahan isla wadaagi jiray xogaha inagu soo kordhay iyo waxyaabaha xasaasiga ah. Barnaamijkeena guud ahaan waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa xaaladaha soo kordhay iyo maxaa furimihii ka socda. Ragga loo sheegay in xoolahoodii lagu soo weeraray ay se isdifaaceen ee deegaanka Qorlugud ee kooxaha uwanta soo weerareen. Arrimaha qaybta toddobaad dadka baraha bulshada jooga iyo dadka reer Somaliland ka dhex wadaan. Hadda waa ciidanka qaranka dhexdiisa. Arrimahaasoo dhan baan rabnaa inaanu qaadaa dhigno. Waxaan ku leeyahay daawo soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer garee, aragtidaada xagga hoose noo dhig. Mar labaad daawada soo dhawow, muuqaalka leegta saara. Anigu mar walba idinku odhan maayee, ilaa dad waaweyn baa tiinoo caqli leh. Waayahay, dadka baraha bulshada jooga iyo ciidanka qaranka iyo qaybta toddobaad maxaa la kala siiyaa? Anigu yaabaye, dadka ma mushaharka yar ay qaataan ee dowladda ugu shaqeeyaan baa horta qaybta toddobaad lagu haystaa. War raggaa difaaca ku jira, war raggaa maalin walba dhimanaya, war raggaa qarannimada qaatay, war raggaa aan aflagaadada geyin. Dad yahow heer Somaliland, waxa la idinka siiyo sheega. Ninka ninkiisa ula dagaalamaya qarannimo ee magaca Somaliland kula dagaalamaya ee mabda'a kula aaminsan, dadka gudaheena joogow, shuu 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 shuu, dad baa u soo galay, hayaag baa soo galay, xaggay soo mareen hayaagga soo galay? Ma dad qalbigale baa tihiin? Ma dad wax u dhiman yihiin baa tihiin? Ma nimankanaad u garanaysaa niman daarooda ama dhulbahantaa oo aad ka urinaysaan? Ilaa hadalka bareerkaa la ysaga sheegaa. Haddaad ka urinaysaan daarood ama aad dhulbahanta ka urinaysaan, waa yagii. Haddii niman yow islaameed nimankaasu aad waa niman ciidana, waa niman ciidan qarana, waa niman dagaal kasta oo ciidanka qaranku gala la gala. Mayd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido? Kaa maalintii dhoweyd ugu dambeeyey dhacay ee ka dhacay meesha la yidhaahdo Buqdharkayn ayaa dhaawacoodii ku jira raggii ka dagaalamay oo ay halkaa ciidanka qaranka difaaca kula jireen oo ay la howlgaleen guutada 101aad oo urura ka raaceen. Islaam ilaahayow, maxaa la idinka siiyaa ciidankan, mas'uuliyiinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? War dadka ciidankan aflagaadaynaya, ilaa taliyaha, ilaa wasaaradda gaashaandhigga, ilaa madaxweynaha, war dadka ciidankan aflagaadaynaya har iyo habeen, war dadkan ku taagan, war dadkan wax ka qodaya, war miyaan sharci miyaynaan lahayn aynu ku dhaqanno, dadkan kula xisaabtanno oo aynu ciidanka ku ilaalino? Mise da idinkaa waxaan la qabaa anigu isadan iyo lama aragtan waa yaabana ilmaade rayaal. Beri baan anigu ciidankaa wax kama sheegina, waxbaan yar idhi. Nimankan maanta la wadwadaa, berigii hadalkaa maanta la wadwado berigii la dubay bahaana, waxaan war nimankii hore ee ciidanka qaranka soo raacay reer Somaliland waa rag meel naga yaala, laakiin kuwan dambe imaanaya maxay ahaayeen? Kuwan berigii kuwan la dubay bay ahayd, kuwan maanta la wado waa 8 bilood ama 9 bilood ama 10 bilood ka hor. Dabeedna waa ti laygu xidhay sharciga ciidanka, waa tii lay geeyey ee maxkamadda militariga lay geeyey. Maxkamaddii lay geenayey miyaan dadkan aflagaadoonaya ee iminka wax wada ee fadeexadaha wada ee ceebta wada miyaanay qaban? Mas'uuliyiinta ciidanka taasaan usoo jeedinaya. Deegaanka ay joogaan ee oog, dadka degaa ee heeraha degaa ee Sacad Yunis iyo Cali Bare iyo Biciidi iyo ummadda kale ee halkaa joogta, waxaan leeyahay ilmaadeeryaalow, ciidankaa la jooga ee qaybta toddobaad ee maalin walba halkaa ka howlgalaa ee sharafta iyo karaamada leh ee guryahoodii ka yimi ee carruurahoodii ka yimi ee wax walba qubay, maalintii aynu heer Caynaba isku weeraray si fiican baad uga hadashee, wixii baa iminkana la soo celiyey. Haddii ciidanka qaranka qaybta toddobaad ay cillad leedahay, war ciidankaa iyo sistamkiisa in lagula xisaabtamo waxaa xagga ciidanka loo kaxeeyaa qurux badan. Cillad ay leeyihiin nooma muuqato. Niman baa usoo galay, hayaagabaa usoo galay. War nimankanu nimankii 7 bilood iyo 8 bilood ka hor la duubay miyaanay ahayn? Waa iyagii. Maxaa maanta keenay? Waxaa la odhan karaa waa arrin caadifad ku salaysan oo dad meeshan dan gaara wax gaara ka xoqanaya ayaa meesha ku xordan. Sharaf iyo karaamaan hayaa saraakiisha ciidanka qaybta toddobaad iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay raalli baad arrintaa ka haanasaan. Wixii khalaad yimaada annaga iyo inta nala midka ah iyo inta caqligoodu fayow yahay baa u taagan, waxaad ka haanasaan raalli. Mawduuca markaynu intaa kaga nimaadno waa aynu ku soo gunaanadno. Mas-uuliyiinta ciidanka qaranka waa arrintaa wax ka qabta, wasaaradda gaashaandhigga wax ka qabo, taliyaha ciidanka qaranka wax ka qabo, madaxweynaho wax ka qabo. Waxaan la wax la eegan karo maaha.
Arrintanu arrin la eegan karo maaha. War nimanku 25-kii Ogost nimankii gurigeenna soo galay ee ciidankeenna soo raacay ee koodii ka yimi oo tulkood awood roonaaday maaha miyaa? Kaarkii ay siteen ee qaranka ahaa miyay dhigeen? War niyow maadeerayaalo, waxyaaba aan lagu wada hadlin baa jira, waxyaaba aan damiirku keenin baa jira. Naga daaya darada oo ka daaya ciidankaada darada, oo iyana inagu gacanta isula tegin, oo iyanan afka isula tegin, oo iyanan hoos isugu dhaadhicin, oo iyanan kor iska marmarin. Waa ceeb arrintan oo kale. Wallaahi billahi tallahi arrintaa 100% baan aad uga xumaaday. Waa ciidan baa usoo galaye, waa dad la eeg, waxa weeye waa wax caadi aad u aragto, caadi loo booro bagandhaynayo. Qaybta toddobaad baa ciidan usoo galeen, Dhulbahantaa usoo galay, Hayaag baa usoo galay, Jaamac Siyaad baa yimi. Warban caddayn keena ragganna baraha bulshada la wareejinayo ee aan arko ee aan garanayo ee 7 bilood 8 bilood ka hor ahayd ee mas-uuliyiinta ciidanka qaranka ilaa taliya ciidanka qaranka ilaa taliya aaga ilaa cid walba, mas-uuliyiintaas cid walba waa la ogey. Markii lagu wada hadlay ee dadka deegaanka iyo hawshaas ku wada hadleenna, qaybta toddobaad la allaa eed kuma yeelan. Goobjoog baan anigu ahaa 10-kaa bilood ka hor aan ka sheekaynayo, wallahi goobjoog baan ahaa. Calay mas-uuliyiinta qaybta markay tii ciidan baa soo socda noo soo goostay, taliska aagga bari bay keeneen warkii, jarankaa loo gudbiyey, jarankaa ogolaaday. Ma waxay iska ogolaadeen oo hulubsanayay meesha soo geliyaan mise ninkay doonaan bay u yeedhaan? Adeerow, nimanka haddii mushaharkooda lagu haysto sheega, haddii wax kale lagu qodayana sheega. Barnaamijka intaasaan kusoo afxidhaya. Waa aad barnaamijkan aad uga xumaaday runtii oo aad uga cadhooday. Barnaamijkaa markaan intaa kusoo afxidho, maxaa Qorlugud ka soo kordhay caawa fiidadkii iyo goorihii ay xilliyada ahayd? Waxaa ka soo kordhay arrimo xasaasi ah. Waa marka lagu leeyahay kooxii huwanta ayaa nin xoolihiisii la jooga isidii xoolahana ka qaaday, isagana dil, oo dabeedna weerar toosa kusoo qaaday. Nin soo jeeda waantiisu dhammaan oo hubkiisa sita oo diyaara oo xaaladda og ayuu ahaa sida la sheegay. Dabeedna ninkaasu xoolihiina waa ka dhacsaday, isna waa iska dhiciyey. Ilaahay amarkii waxba ma yeelin ee iyagaa xaar dareershe kaga dhacay meeshii. Dagaalkii aynu sugaynayna ee ahaa in lagu soo qaado jiidan Qorlugud iyo jiiddii Buqdharkayn ee maalintii ugu dambeysay fidmadu ka dhacday, xaaladii falkii baa isqaban waayadii oo fal baa lagu maqan yahay, ceesaamaa la gowracaya, riyaa la gowracaya, idaa la gowracaya, war waxbaa lagu maqan yahay. Idina ciidankii baad ka dhammaan weydeen, qaybta toddobaad baa loo soo galay, humbul humbul nasabadda hooyadin wase ka taga ciidanka. War waa wallaahi waa maskaxdaa idayaantay, waan yaabanayniyo. Dabeedna falkii baa isqaban waayey, falkii baa isqaban waayeyo. Falkii markuu isqaban waayey waxaa leeyahay falkii aanu dib ugu noqon. Waa maanta marka ciise toddobada ceesaamad la gowracay. Waa maanta marka hawshaa dib loo galay ee falkii dib loogu noqday ee faaliyooyinkii dib loogu noqday ee islaamihii dib loogu noqday ee wixii Ilaahay fogeeyey dib loogu noqday. Nacdasha Yuhuudda idinku waajibtay, Ilaahay yaanu idin barnay, ta Yuhuudda idinku waajibtay. Bal waxay ku meeraysanayaan iyo fal iyo wax daran iyo wax daadays iyo sixir iyo qurun iyo kaadibnimo, bal waxay ku meeraysanayaan eeg. Ilaah baan idinku dhaariyey, Ilaah baan idinku dhaariyey. Ilaahayna nolol bay ka rabaan. Ilaahay idin ma noolaystee, kabaha idinkoo gashan lahaydaas baan leeyahay. Alxaasil iyo alxaasil, furimuhu waa kuwo iska degan oo xaaladoodu iska degan tahay. Marka intaa ninkaa xoolihiisa lagu soo weeraray iyo arrintaa caawa isla deegaanka Qorlugud ahayd saaka oo aan soo dhaafnay, waxaa la eegaya weerar weyn oo labadaa choice haya. Iskhilaaf weyn kadib iyo falkaa iyo arrimaha, waxaa la sheegay inaan arrintan waxbaba ka soconayn. Waxaa lagu noqday falkii, waxaa la wadaa falkii. Odagoo qoslaya haddaad aragto, waa xaalad ka qasantay. Wallahi caawis baan lahay barnaamij soo duub iyo bilaayat Allah, oo waxaan rabay inaan iska nasto, aan iska nasto, laakiin cilladaha igu kalifay inaan barnaamij ka soo duubo waxaa kow ka arrintaa falka, arrinta qaybta toddobaad iyo dadkan baraha bulshada jooga iyo dadkeennan waxa aynu ka shaqaynayna dalla'aanta ay tahay, yaan waxba xerinayn, yaan waxba eegin, yaan wax laaliyo waxay garanayaan iyo waxay gudaan midna jirin ayay ku kaliftay wallahi inaan dib soo halkan soo fadhiisto xilligan, xilli xitaa qof bilaadni wax soo duuba maaha, oo waayo barnaamijya haddaan warar hor hayno waa soo tabin lahayn. Laakiin war bal islaam allow ragnaa waa wixii ilaa waxaynu naqaanaba intuu dhaafay buu fal iyo sixir loogu maqan yahay, nina gudaheena baan ku maqannahay oo ciidankii sharafta iyo karaamada lahaa ee qaranka ayaynu ku hawshaysannahay. Qaybta toddobaad baa hayaagu yimi, halkanaa la istaag, Halkanaa la wareeg, halkanaa la isla, waxaas waa fadeexad. Gebi ahaan arrintaa horaan uga soo hadlay barnaamijkaas, yaanu dib usoo noqon. Dadka waa uga digaynaa gebi ahaan. Barnaamijkana inahaasaynu kusoo ururinaynaa haddii Eebba ogolaado. Dadka waxaan wadaa ee arrintan wadaa ee shuqa shuqaynaya yaanu isgaranayno. Hadda eega, anigu warwareegga ma aqaano, laakiin waxbaan ka dhu'siiyaa, waa idinka dhu'siinaya, dabeedna sharcigaa idin qabanaya, waa idin labdileyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waynoo barnaamijkeena barnaamijkan xiga eenu halkan ku kulmi doono haddii Eebba ogolaado. Dhammaanteena meel aad joogtaan waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay Ramadaanta ha inagu ilaaliyo, kuu ka aqbalo, ugu dembi dhaafo, naxariis ka helaa, waaryaa aan faliya wax daran ka kororsan Ilaahay ha inaga dhigo. Ilaahay kuwii xagga guushu xagga aakhire ku wacan tahay, Ilaahay kuwii xagga aakhire guulaysta ha inaga dhigo. Gebi ahaana barnaamijka inahaasaynu kusoo gabagabaynayna haddii Eebba ogolaado. Barnaamijkeena barnaamijka xiga intaan ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi hee.